Maanta waxaan markaasi idinla wadaagi doonaa dhacdo la yaab leh oo markaasi ka dhacday dalka Mareykanka. Haa, waa dhacdo la yaab leh, gabar 3 sano jir ah oo markaasi badbaadisay qoyskeedii oo dhan. Markii aan la yaabay dhacdadani, anigana waxaan go'aansaday inaan la wadaago asxaabtayda. Sheekadani waa mid dhab ah oo soo qaado shahaagaga oo nala daawo. Intaan muuqaalkan u bilaabin, waxaan ka codsanaya inaad muuqaalkana like sii saarto si markaasi ay igu noqoto dhiirigelin si aan usoo badiyo muuqaalada noocan ah. Aad umadsan tahay. Waxaan maanta idin hayaa sheeko dhab ah, la yaab leh oo qalbigaaga gilgilaysa. Haa, oo qalbigaaga gilgilaysa. Gabar yar oo 3 sano jir ah ayaa habeen madow iyadoo hurdo ku jirta la toostay ur qiiq. Waxay qaaday tallaabo aan la filaynin, taas oo badbaadisay nolosha qoyskeeda oo dhan. Dhacdadani waxay noqotay mid lagu faano, waxayna muujisay in halyeynimadu aysan da' lahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan walaalahii qiimaha badan, meel kastoo adaafaha dunidan joogtaan, waan idin salaamaya. Walaalkiina Cabdinaasir Beder. Haddii markii kugu horeysay markaasi ay ku tahay inaad soo boqoto YouTube channelkay, waxaan ka codsanaa inaad subscribe ii saarto. Haddii aad horey ila sii joogtayna, waad ku mahadsan tahay.
What is wrong with you?
Excellent question, Nancy.
This is unacceptable. Oh, please. You're probably more drunk than I am right now.
Waxay ahayd habeen caadiya oo qabow, guri yar oo ku yaal gobolka Michigan, Mareykanka. Qoyskaas wuxuu ka koobnaa shan qof, waalidka iyo saddex caruur. Habeenkaas qof walba hurdo ayuu ku jiray, laakiin waxaa si lama filaan ah qiiq ka kacay jikada. Cod alam ah ma jirin, qofna ma dareemin. Laakiin markaas gabar yar oo 3 sano jir ah oo la yidhaahdo Sofia ayaa hurdadeedii kasoo kacday iyada oo leh, "Hooyo, guriga waa kulul yahay, wuxuuna u urayaa sida rooti gubtay." Hooyadeed si degdega ayay markaasi ku toostay, waxayna markiiba dareentay kuleel iyo qiiq kasoo baxaya jikada. Markii ay galeen jikada, dabku horey ayuuba u qabsaday saqafka oo si xawli ah ugu faafay qolalka kale. Waalidka waxay si deg deg ah u toosiyeen dhammaan caruurtii kale, waxayna guriga ka baxeen iyaga oo wacaya 911. Waa nambar yar oo markaasi ay iska leh dadka dabdamiska ah. Gurigii oo markaasi sidaasi u gubanaya ayaa waxaa si deg deg ah markaasi ku yimid dadkii dabdamiska ah. Dabdamiskii waxay markaasi si deg deg ah ay ugu dadaaleen gurigaasi inay ka badbaadiyaan alaabta markaasi ay ku jirta iyo dhammaan qoyska. Kadib markii wax walba ay hagaajiyeen ayaa waxaa markaasi ay dabdamiska yidhaahdeen hadalkani: "Haddii 2 daqiiqo ay u dambeyn lahayd, guriga dhulka ayuu la simi lahaa, qofna kama badbaadi lahayn." Sababta markaasi ay sidaasi u dhaheen wax kale ma ahan ee waxay la yaabeen qaabka la yaab kale oo markaasi gurigaasi u gubtay iyo sida la yaab kale oo markaasi gabadhani ay u badbaadisay qoyskani, oo sababtoo waxay ahayd xilli habeen. Haddaba waxaa la sameyn doonaa baariis yar. Natiijada iyo saameynta. Warbaahinta gobolka ayaa booqatay qoyska. Waxay sheegeen in gabadha yar ay tahay halyeyga ugu yar gobolka Michigan. Waxaa loo sameeyey abaalmarin yar ah oo maxalli ah. Waxaa loo keenay toys iyo booqasho gaara oo ay ugu timid laanta dabdamiska. "Anigu ma ogeyn in aan badbaadinayo qof," ayay tiri Sofiya iyada oo qoslaysa. Dhammaan iyo fariin. Sheekadan waxayna baraysaa wax muhiim ah. Mararka qaar halyeynimadu ma xirtaan koofiyad, waxay noqon karaan ilmo yar oo leh dareen dabiici ah iyo qalbi nadiif ah. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, anigoo ah Cabdinaasir Beder, halkaas ayaan markaasi kusoo gebagabeynayaa dhacdadani markaasi ay ka dhacday dalka Mareykanka, gaar ahaan gobolka Michigan. Dhacdadani waxay markaasi ku baraysaa aniga waan weynahay oo da' weyn ayaa markaasi jira oo wax Ayaan qaban karaa magaceedu maahan. Qof kasta oo yar ogow wax inuu kaa qaban karo. Sababtuna waxay tahay dadka ay ku kala duwan yihiin dareenka iyo markaasi hindho furnaanta. Gabadha markaasi da-deedu aada u yar tahay oo markaasi 3 sano jir ah ayay markaasi ay badbaadisay qoys oo dhan. Taasi markaasi waxay noo cadeynaysaa in dadka dareemahoodu aada u kala duwan yahay. Haddii markaasi aad jeceshahay sheekadani, waxaan ka codsanaya inaad muuqaalka like ii saarto oo subscribe markaasi aad dhahdo channelka. Waxaan soo badin doonaa dhacdooyinka layaab kale oo markaasi ka dhacay daafaha dunida, oo haddii laga helo muuqaalkan oo uu bato daawashadiisa iyo markaasi like-diisa. Waxaan filayaa dhammaantiina inaad ku raaxaysateen sheekadani oo markaasi wax aad ka fahamteen. Aad iyo aad ay ugu mahadsan tahay haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka muuqaalka. Intaan muuqaalkan muuqaalka qurux badan iyo dhacdadani oo kale aan dib isugu kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.